Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa si wada jira u qaabilay Cumar Axmed Cumar oo ka mid ah ardayda da'da yar wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ardaygan oo hore warbaahinta qaranku ay uga diyaarisay warbixin la xidhiidha xaaladiisa waxbarasho ayaa warbaahinta la wadaagay in waxbarashadiisa uu ku jiro galaaska fasalka koowaad, islamarkaasina da'diisu ay ka sarraysay heerka waxbarasho ee wakhtigaasi uu dhiganayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in ay wasaarad ahaan iska xil saareen, islamarkaasina ay kafaalo qaadeen waxbarashada Cumar iyo dhammaanba walaalada Cumar oo tiradoodu ay dhan tahay 11 carruur ah. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu uga digeen guud ahaan bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gacanta ku haya in ardayda wakhtiga ay ku jiraan fasalada la weydiiyo wax lacag ah, islamarkaasina imtixaanaadka looga baajiyo iyadoo lagu leeyahay lacag.
Warbaahinta wasaaraddu mar walba waxay booqdaan dugsiyada, barnaamijya waxbarasho ay ka sameeyaan. Markaa maalin dhowta waxaan daawaday ninkan oo hadlaya oo si codkarnimo oo fariidnimo ku jirta oo hadlaya. Dabeetana waxaa ka muuqatay ina da'da iskuulka lagu qorayna inay ka weyn tahay da'dii ay ahayd in lagu qoro. Markaa horta fursaddan inagoo ka faa'idaysana, waxaynu doonaynaa waalidka Somaliland in aynu ku dhiirigelino in caruurta dugsiyada waxbarashada la qoro marka ay da'da lagu qorayo joogaan oo 6 jir ah. Markaa ninkan wuxuu yidhi fasalkii koowaad baan ahay, 12 jirna waan ahay. Marka halkaa waxaa ka muuqatay 6 sannadood baa gaab kaga jira. Waxbarashadu horta da' ma leh, isagoo 80 jir uu qofku wax baranaya. Laba, jiilkaygii anu marka ku jiray da'daasaa lagu geli jirayba oo aniguba da'daasaan ku galay. Markaa horta ninkan iyo qoyskaba waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, dee markii aa fursad u hesheen Ilaahay qore baa qorteen, laakiin ninkani waa inaan waxbarashada ka tegin. Laakiin nin dhiiran buu ekaayo doonaya inuu waxbarto ilaa jaamacad. Marka waxaynu doonaynaa inaynu geyno nidaam baa jira waxbarashadu ay wasaaraddu wax ku barto ardayda da'dooda ka yar weynaaday, alternative basic education. Dabeetana muddadii muddo ka yar ayuu kaga baxayaa. Laba mid horta waa taas, ninkan waa inaynu traagaa raacino. Ta labaad, waxaan doonaynaa inay wasaaraddu kafaalo qaado ninkan iyo waxbarashadiisa, lacagta iskuulka laga qaado, buugaagta, dirayska. Qoyskani 11 caruura ayay tiri oo qaarkood ay gaadheen da'dii waxbarashada. Markaa horta waxaynu doonaynaa wasaaraddu inay damaanad qaado, keligii maaha ee inta da'da waxbarashada gaadhay. Marka intaan imika da'daa gaadheen ee aanad keeninna keen, ilaa ninka fariidnimada ninkan baa ku wada jirta ku jirtay. Ta labaad ee fursaddana aan uga faaidaysanaya waxa weeye, waxaa soo noqnoqda oo wasaaraddu mar horena ay ku celisay, ardaydiibaa waxaa lacagta laga qaado, weliba dugsiyada gaarkaana gaar bay usii qusaysaa arrintaas. Ilmihii markuu waalidkii lacagtii uu hore u bixin waayo, fasalkaa la joojinaya, hebelow kac, dabeetana maxaad lacagtii u bixin weydi? Horta waxaynu doonaynaa inaynu mar horena waynu ku celinay, waxa ka reeban in ilmaha lacag lagu dhex weydiiyo fasalka ama lagala hadlaba. Laba, waxa kaloo reeban in ilmaha iskuulka laga soo eriyo waayo lacag buu bixin waaye ama imtixaan loo haysto. De waa sharci daro. Ilmihii ilaa intaa soo dhiganayay yaa awood kuu siiyey inaad tiraa imtixaanka ma gelayo? Arday kasta oo Somaliland ah oo iskuul lagaga soo eriyo lacag buu bixin waayey ama imtixaan lagaga hor joogsadana, waxaan doonayaa inaan halkan sheego inay wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidhaan.
Runtii waa dareen aada iyo aada u qiimo badan oo ka turjumaya laxajeclada mas-uuliyadeed ee wasiirka iyo wasaaradda iyo bahda waxbarashaduba ay ka qabaan inay muwaadiniinteenu helaan xuquuq dhammaystiran oo waxbarashadooda, iyadoo dastuurka qaranka Somaliland u fasaxay muwaadin kasta inuu helo waxbarasho dhammaystiran. Cumar waxaan ku hambalyeynayaa ka go-naanshaha iyo niyad wanaagga iyo kalsoonida runtii uu ku hadlayey ee dunidoo dhan ay isweydiineysay yarka intaa dadiisi dhaafay haddana waxbarasho diyaar u ah. Nasiib waxaad u yeeshay in wasaaraddii waxbarashada iyo dalkiisii uu xuquuqda ku lahaa la siiyo fursaddii waxbarasho, dareenkii uu qabay lala qabo, iyadoo dastuurkuna bilaash uga dhigay. Waxaan runtii adkeynayaa waalidiinta markay ubadka keenaan dugsiyadu inaanay goobaha waxbarashadu ubadka soo eriyin oonay lacag la weydiinin si ubadkaasi aanay waxbarashadu u waayin, waayo dastuurka Somaliland baa u fasaxay waxbarashadooda hoose asaasigii inay tahay waxbarasho bilaasha.
Taasina waa tan u joogno, mas-uuliyaddeeda aan u taaganay inaan u ilaalino.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami, Master Saxardiid, iyo sidoo kale waalidiinta dhalay Cumar Axmed Cumar ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaanay tilmaameen dadaalka Cumar ugu jiro in uu waxbarto.
Maanta sharaf ay inoo tahay inuu wasiirku maanta qaabilo Cumar oo noqday ninka ugu alhaysta badan warbaahinta maanta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaarad bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada.
Markaa dee Cumar halkuu marayo dabadarkiisi isagoo daa malcaamad yaroo xaafadda aan u diray ayuunba, maxaan ku dhahay, maqaadirtu ay timid. Gaadhigaasoo inanka yar la cararay, inanka yaraabaa dee kooma iga galay. Dee inanka yar intaan ku mashquulsanayn.
Way kula hayn jireen iyagu.
Haa wallaahi, markaan arkay iskuulkii oo si wanaagsan dee, maxaan ku dhahay, loo tarbiyadaynayo, loo wanaagsan, oo waxaan ku marmarkii cuntadii kaale arag, ayaan ciyaalkii wallaahi daana aan la imid oon dee kusoo dhiirigeliyey oo aan maanta dee iskuulkayga wallaahi dee iskuul wanaagsan buu noqday oo si fiican loo kala celinayay. Markii aan arkay dee kuwa kalena insha Allah waan keeni markay dee yar kacaan, kuwana hadda way joogaan.
Waa nin aana cidiba iskuulka toosin. 6da subaxnimo guriga hortiisa u seexdaa si uu kaco salaad iskuulka. Horta tay dhiiragelisa horta waa taa. Marka wixii gurigayga ka qabyaa, insha Allah waxbarashadii mar hadday maanta iskuulkii Daamin noqday iskuul wax laga baran karayo oo maamulo wanaagsan joogo, waxaan jecel horta in carruurtii wada keeno. Kolle waalidkuna duruufunbaa horta carruurta ka habsaamisa. Nin waliba uu jecel yahay carruurtiisa inuu horumarto, adduunyada wax la qaybsato. Marka horta waxaa jirta waqti ku celiya oo qofku ku xisaabtamo. Dee waatad aragtay waxbarashadu inta dawligaaba nolosha dadka kusoo celisay, kuwa waxbarashada lacagtii waxaad ogtay inaad waabaad ka niyad jabaysaaba inaanad geynba. Wasiirkan waxaan uga mahad celinayaa dee dhiirigelintaa maanta iyo wasiir ku-xigeenkuba intay na soo maamuseen, noogu keeneen halkaa aan ugu nimid, iyaguna na dhiirigelinaya. Waalidka guri walbaa loogu tago, kii habsaamo waxa loo sheego. Wallahi waan uga mahad celinaya. Waa wasiirkii intii loo doortay bay ka mid tahay waxbarashadu. Maanta wuxuu anfacayaa dalka iyo diintaba uu anfacaya qofku hadduu caqliga laga dhiso.
Cumar oo ah arday aada u dhiiran islamarkaasina codkar ah, bulshadana aada u soo jiitay, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana Cumar tilmaamay in uu rajaynayo in waxbarashada uu heer ka gaadho mustaqbalka.
Inaanan jarjarin aanu ma rabo inaan ilaa jaamacad ananu jaamacad tago, hadhowsaan wadankayga aanu anfaco.
Maasha Allah. Maxaad baranaysaa markaad jaamacadda dhiganayso?
Anu waxaan baranayaa engineer. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka oo garabkayga fadhiya, hambalyo wasiir ku-xigeenka, maamulahayga, maamula ku-xigeenka, hooyaday, aabbahay, inankan waan u wala hambalyeynaya, hambalyo. Haa.